Dadka laga aqbalayo ducadooda iyo baryadooda. Dadba waxaa jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii ay baryaan, ay tuugaan, Ilaah uu ka ajiibayo ayaa jiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay saddex baryo iyo saddex duco oo Ilaahay la baryo, Ilaahay yacni la tuugo, Ilaahay wuu ajiibaya, wax shakana kuma jiro dhexdooda. Qofka markuu baryo oo Ilaahay uu tuugo, horey ayaa laga ajiibaya. Midda koowaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dacwatu lmadluumi, qofka la dulmiyey baryadiis iyo dacwadiis iyo tuugmadiis. Ilaahay markuu tuugo, qof baa la dulmiyey, waxbaa laga sameeyey, waa la dulmiyey, qofkaas Ilaahay hadduu tuugo, Ilahay wuu ka ajiibaya baryadiisa. Midka labaad ahay wa dacwatu lmusaafiri, qofka musaafirka ah oo safarka ku jiro baryadiis iyo dacwadiisana waa la ajiibaya. Wa dacwatu lwaalidi, iyo waalidka baryadiisa iyo tuugmadiisa, calaa waladihi, oo caruurtiisa iyo wiilkiisa u tuugayana waa laga aqbalaya. Marka waa saddex duco weeye, ama saddex dad oo saddex ashkhaas oo duco hadday Ilaahay ay baryaan laga ajiibayo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay baryada labana way noqotaa, baryadana tuugmo way noqotaa, qofkan Ilaahay in loo tuugo. Sidoo kale baryada waxay noqotaa habaarna way noqotaa, qofkan inuu qofku uu habaarayo. Midka koowaad wuxuu leeyahy nabiga caleyhi salaatu wasalaam dacwatu lmadluumi, qofka la dulmiyey dacwadiisa iyo baryadiisa. Xadiid kale wuxuu leeyahy nabiga caleyhi salaatu wasalaam laysa baynaha wa bayna Allah xijaabun, baryadiisa iyo dacwadiisa asi Ilaahay yani wax xijaab uma dhexeeyo, waa laga aqbalaya. Qofka madluumka ah, qofkuu dulmiyay hadduu habaaro, horey ayaa laga aqbalaya. Sidoo kalena hadduu adigu uu kuu tuugo, tusaale ahaan qof baa la dulmiyey, dulmaa laga sameeyey, waa qof madluuma, markaasaad u gargaartay, dulmiga aad ka dulqaatay. Qof baa dulmanayo, xoolihiisa usoo dhicisay, yacni dulmi aad ka dulqaatay, waad u gargaartay, garabkiisa aad gashay. Markaasuu Ilaah uu ku baray, Ilaahayow qofkan waa la i dulminaayo, wuu ii gargaaray, xaqii iisoo dhiciyey, Ilaahayow qofka muraadkiisa u sahel. Qofkaas ducadiisa horey laga aqbalaya, yani waa maqbuul wey. Hadduu xabaarana sidoo kalena waa maqbuul. Qofkii dulmiyey hadduu xabaar uu yidhahdo Ilah ninkan wuu i dulmiyey, Ilaahu xaqii iga qaat hadduu yidhaahdana, ayadana waa la aqbalaya. Marka labada way noqon kartaa dacwada, inuu qofku u barinayo, Ilaahay u tuugaayo wanaag in la siiyo, iyo inuu xabaara way noqotaa. Wa dacwat lmusaafir, iyo qofka musaafirka baryadiisa iyo tuugmadiisa, labadana way noqotaa ayadan. Qofka musaafir ah, musaafir hadduu ku duceeyo oo aad tidhaahda ii ducey, oo Ilaahay uu kuu baryo, asigana waa laga aqbalaya ducadiisa. Sidoo kale hadduu ku xabaaro qof oo musaafir ah oo meel u socda ayaa dulmisay, lacagtaasaad ka qaadatay, waad khayaantay, waxbaad u geysatay, waxbaad yani ka samaysay, asigana hadduu Ilaahay uu kuu baryan uu ku xabaaran, asna waa laga aqbalaya. Midka saddexaad wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam wa dacwat lwaalidi calaa waladihi, qofka waalidka aabbaha markuu u duceynayo, yani caruurtiisa, wiilkiisa, gabadhiisa markuu u duceynayo ama uu xabaarayo, haddii waalidkaada baari aad u tahay, samafalays, wanaag aad u sameynayso, uu kuu tuugo, Ilaahay ducada waa laga ajiibayaa, wanaaggii iyo wixii uu kuu baryay waa lagu siinayaa. Hadduu ku xabaarana sidoo kalena waa laga aqbalaya. Marka saddexdan qof aan ka faa'iideysano in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay noo baryaan. Ma ahan inay na xabaaramaan, xabaarkooda aan iska ilaalino. Qofka la dulmiyey, qofka musaafirka ah iyo waalidka aan iska ilaalino xabaarkooda, mar walba aan ka dalbano inay noo duceeyaan. Haddaa aragto qof la dulmiyey, u gargaar, qalbiga u deji, yani xataa ugu yaraan qalbigiis u deji, waxaad tidhahdaa Ilaahay ii baryo, ducada waa laga aqbalaya, ka faa'iideyso. Qofka musaafirkana aad aragtaba Ilaahay ii tuugdha, asna waa laga aqbalayaa. Waalidkaagana Ilaahay ii baridha, hadday arrimaha adduunya ay kuga adkaadaan, waxay sii kaa noqdaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu tuugaan, waa laga aqbalayaa. Ilahay khayrka hana waafajiyo.